Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ku hadlaynaa xamiitada. Xamiitada sharaxaadeeda biidni Illaah, waana wacyigelin, ma garatay? Yani haddaad qaadanaysid, ahlan wasahlan, maad qaadan kamaan, ahlan wasahlan. Xamiitada dhowr qodob bay u kala baxdaa. Hadday xamiitada lafteedu ay sakaraad tahay, hadday xamiitadu emergency ahaan lagu qalo, taasi khalaas, yani waa inaad bilowdid inaad baratid nolosha bacdi kabacdi marka laga qalo xamiitada. Nolol gaaray leedahay, dhaqan gaaray leedahay, iyo dadka guriga lagu soo celiyo oo loo sheegay inay qabaan dhagax. Xamiitada faa'iidadan kuu sheegaya. Xamiitadu awalan dheefshiidka suga ayay mas-uul ka tahay, yacni maqaar qurux badan oo dufan macaan leh, timihii ku baxaya, suuligii si fiican aa u tegayseed, aragtidaada, indhahaaga, focuskaaga. So subaga dheefshiidkiisa jidhka faa'iido badan buu keenayaa. Xataa xamiitada, subxaan Allah, waxay dishaa bakteeriyada kugu badan iyo waxay dishaa xataa gooryaanka, parasite. Fa qofka xamiitadaas haysta, yacni janiskiisu aad buu u weyn yahay inuu bogsado, si deg dega u bogsado, cagsi qofka heesta laga qalay xamiitada, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Kaasi waa qodob waad fahanteen. Yani xamiitadu ficlan waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Ayib, ina emergency ahaan lagu qalo waa hawl kale. Yacni waa inaad baratid sidaad ula dhaqantid xamiitadaada iyo beerkaaga u support garaysid iyo calooshaada. Arrinta kale raba inaan kugu baraarujiyo waa maxay? Haddaad gaas qabtid iyo dibiro fara badan qabtid, xamiitadaadu way xanuunsanaysaa, way sakaraadaysaa, way qallalaysaa. Even subagii ay haynaysay xamiitadu, bilekii ay haynaysay, waxay noqonaysaa dhagax, kubadbid bay noqonaysaa, xanuunna way ku keenaysaa. That's why cuntada hilibka, ukunta, digaaga, malayga, wax kastoo ku jira protein iyo cunto kastoo culus iyo dufan kasta culus iyo maraqa waad ka fogaanaysaa. Xataa caanaha waad ka fogaanaysaa, cheeseka waad ka fogaanaysaa, yogurtka waad ka fogaanaysaa. Anything ka imaada xoolaha, ha noqoto cadaan ama ha noqoto hilib iyo subag, waad ka fogaanaysaa, sababtoo ah xamiitadaadu awood iyo kartima laha, leano shaqadeedii bay gabtay, way xanuunsanaysaa. That's why adiga waa inaad dulqaad keentid ama iska qashid xamiitada. Xor baa tahay, chanska adigaas kale. Laakiin alxamdulilah, aniga warshada caafimaadka dadka isdiiwaangeliya aan la taliyey, xamiitada dhagaxeeda way ku guulaysteen. Xamiitada dhagaxeeda waan burburinay, si deg degana maan u burburin, 3 bilood bay ku qaatay, 4 bilood, si dabiiciya oo degan bay ku burburtay. Laanno waa khatar xamiitada haddaan qofku aqoon u lahayn inuu yidhaaho waxaan cabayaa sanamaki sansuliga ugala dilo. Qalad waa inaxaasi, waa qalad. So haddaad su-aal kala qabtaan oo muuqaalkani ku cajabiyey, igu soo qor commentiga. Maryam Aadam Nuur, follow, like and share, and ducadana ha iloobin.